Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaami dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud si gaarsee layahay, mala fiican yahay, mala nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeyna khayr badan iyo farxad. Soo dhawaadahe, meesha meel waana waaye, meel dhiirigelin waaye. Gudaha programkana waa meel isla tacaal, caafimaad Allah keeno, dhiiggii dhimirka nabad ku raaco, wax walbo iskala tacaalaysaan Allaha sahlo, Allaha saqiro, aamiin. Caado wareer, caado wareer, caado wareer, caado wareer. Ilaahay baa garanaa wax keena. Siyaabo kala duduwanay u timaadaa, mana aha wax ay ku xiran tahay da. Dadaa u maleeya gabdhuhu markay soo weynaadaan inay caado wareeraan. Dhoocilaha teenage-ka ah ee mar dhow qaangaara xataa way caado wareeraan. Taas aniga safka horaa ka ahay, waa soo arkay anoo gabar yaro iga caadadan iga qalqalsan tahay. Intii aragtana waa aragtay. Caado wareer wax kala duduwanaa keeno. Okay, cayil waa keenaa, caato waa keentaa, tabardarri nafaqa way keentaa. Xataa ilmaha markay itixaamaad iyo wax marayaan caadada waa ka wareertaa, waa aragteen. Waxaa la yiraahdaa il cardun u aado, il cardun u jeeda ciroole ma aado. Qoyska hadduu xataa khilaafkiisa badan yahay, gabdhuhu waa caado qalqaliyaan. Marka Ilaahay waxay ku dhacda lama yaqaan, laakiin waa wax dhaco. Wax kala duwan oo kala duwan ayaa keeno imbalancekaas, waana wax hormoonka la yaalo. Okay, maxaa laga qaban karaa? Amarka Ilaahay waxaa laga qaban karaa horta waa un dadaal. Dadaalkaas oo u baahan in waqti la siiyo ama boos loo baneeyo, in la fahmana u baahan, in la baarana u baahan. Okay, mararka qaarkood waxaa dhacdo in cunadu aynan ahayn cunno aanan haysan nafaqo badan. Okay, gabadhii oo bil walba laga rabo inay caadooto, inay ugxaameyso, cunadeedu maaha cunno taya leh. Mararka qaarkoodna waa pressureka nolosha. So gabadhu markay yar tahay oo kale, caadadana ay mar ku dhacdo marna ku dhicin, waa laga yaabaa inay jirto inay u baahan tahay help ama caawinaad, pressurekaas lagu kala nusqaamiyo intayna gabadha kusii weynaanin irregular menstrual ama caado wareer. Maxaa lagu garan karaa? Dabcan hadday dhanka nafaqada tahay, waxaa lagu garan karaa howlaheeda. Xataa gabadhu hadday jimicsiga badido ee over exercise sameyso, caadada way ka wareeri kartaa. Hadday dhafarka badido, way ka wareeri kartaa. Xanaaqeeda hadduu badan yahay, xanaaqu markuu bato uu sii bato, caadadu way sii wareereysaa. Waxaan waa wax u baahan qiyaas. Soo maskaxiyan adoo degan, jir ahaan nafaqa haysto, jimicsina uu noqdo gentle, not too much, not too little, like you don't exercise at all, saameyn way keeni kartaa. Midda kaloo xigto, gabdhaha qaar way ogyihiin waxay soo sameeyeen, waxay soo isticmaaleen family planning, ayaga iska soo qalday hormoonka, ama xalba ha ku raadinayeen ama ilmaha ku kala korsana ha ka ahaato, then hormoonka wuu ka qalqali karaa. Yes, cunadu qeybay ka tahay. Cunada qaldan way qalqalisaa hormoonka, waxyaabaha macmacaanka iyo cuntooyinka artificialka dadka qaato. Laakiin waxaa la iska rabaa inay gabadhu qiyaasan tahay waxqabadka jirkeeda. So thyroidka hadduu ka yara saaldeeyo, way dhici kartaa inay caadadu ka qalqasho. Riximka hadduu keeno infectiona iyo wax lamida ama burooyin, yes, way dhici kartaa inay caadadu qalqasho. Dhafarku hadduu badan yahay iyo wixii lamida. Wax qaldan hadday gabadhu cabto, sida caffeine badan oo kale, dadka qaxwaha aada u cabo oo kale, way dhici kartaa. Gabadhu hadday buuratay, obesity noqoto, waa laga yaabaa inay caadada ka qalqasho. Hadday qaadato daawooyin aan wanaagsanayna, way dhici kartaa. Qaliimo xataa hadday gasho, way dhici kartaa inuu daawooyinka qaliinkaas loo isticmaalayo, kuwa lagu duraayo xilliga la qalaayo, kulli way noqon kartaa inuu hormoonka ka qalqaliyo. Biyo aan wanaagsanayn hadday ku qubaysato ama ay cabto, way dhici kartaa inuu ka qaldo. Plastic haddii aada u isticmaasho, cunada ku kululeysato, ku dhex cunto, waa laga yaabaa inuu hormoonka ka qaldo. Daawooyinka jilcisada ee timaha la marsado ama relaxinga Hadday isticmaasho waa laga yaabaa inuu hormoonka ka qalqalo. Korka hadday cadaysay, bleaching sameyso, waa laga yaabaa. Wax qaldan, kareemooyin qaldan hadday marsato, waa laga yaabaa inuu ka qalqaliyo hormoonka. Cunada dugsuunta qaar hormoonka way qalqaliyaan, cunada qaar way qalqalisaa, saliidaha qaar ee cunada lagu kariyo way qalqalisaa. Waxyaabaha qaar, gabdhaha aan hadli karin xataa hormoonka wuu ka qalqalaa because they cannot express their feeling. Markaas hadal, markaa adi afkaada ku ciilbixaysid iyo markaada afkaada ku ciilbixaynin waa kala labo. Marka dadka qaarkood ma ciilbixi karaan because they don't know how to express their feeling. Then waa ka go-an tahay, ayagay ka go-an tahay. So gabadhaa laga rabaa inay hadli karto iyadoo faraxsan, iyadoo duceyneyso, iyadoo micnaheeda fahansan iyo wixii lamidaba. Gabdhaha kurbada badan ama walwalka badan ama da-da ka baqdo oo da-da waa haysaa, da-da waa haysaa dadka dhaho, waa laga yaabaa ayagana inay sii durgaan, ay sii caado wareeraan. Amarka Ilaahay way dhacdaa. Dadka hadallada negativeka qaato oo qalbiyan qaato, aamino oo weliba aan hadli karin, gadaal ka gocanayo, yes, ayaga naftirkood hormone imbalance ku dhaco ee kow ka tahay caadadoonan helin ama si fiican ayna u helin. So ogaashada inaa caawimaad u baahan tahay waa muhiim. Ilaahay baa wax og. Isku dhimriyo, naso oo relax noqo, waa fiican tahay. Isku roonow oo nafaqayso, isku roon ma ruqatee, way fiican tahay. Da-da ku xisaabtan oo hadday sii durugtay 30 sano wixii ka dambeeyaba aad tahay, isi sii dabiib oo isla sii tacaal oo sii labalaabo daryeelka, way fiican tahay. Baro waxyaabaha quality-ga leh, wax walboo la cuno, la cabo, la isticmaalo nolosha, quality-ga xaggeeda aad way. Markaad soo weynaato dabcan waa dareemi kartaa wax low quality iyo wax high quality ah. So gabarba gabadha kale intay kaga qanacsan tahay nolosha, hormoonkeedana waa ka wacan yahay ama waa iska sixi ogyahay goori goor intay tahay. Arrinka kaloo jirta waxay tahay is adaa u xilsaaran arrimahaaga. Cid lacag kugu siinaysa male, cid kuu sacbinaysa male. Allaha kugu kaso adoo dadaalaya inaad hesho cid maasha Allah kuu dhahdo, laakiin inta badan wixii adiga dantaada dadku maba ogo. Meelaad ku samaysa ma ogo, meelaad ku kacdo dantaada u kacday ma ogo, meelaad u adkaysatod muddo dheer danahaaga daba socotay ma ogo, meelay wax kaaga qaldan yihiin, meelay wax kuu saxsan yihiin dadku ma ogo haddaadan sheeganin. So yes, hormone imbalance marka loo dadaalayo dadku kumaba ogaba. Maxaaba loogu caroodaa? Maxaa la iskaga dhaafaa? They don't even know what's happening with your life. So yes, caafimaadka guud hadduu wax ka qaldan yahay, caafimaadka gaar ma saameeya? Yes, caafimaadkaada guud hadduu wax ka qaldan yahay yen haa, caafimaadkaada gaar uu saameeya. Dhibaato badan hadday gabadha soo marto, hormoonka ma ka halaaba ama ka saaldeefa dadka qaar? Haa, haddaad Ilaahay dartiis ku dayso waxaa problem soo martay oo dhan, waad ka qalbi khafiifi, hormoonkaagana waxaa laga yaabaa inuu kuu xasilo ama uuna kaa saameynin. Laakiin haddaad jiido wixii beri kugu dhacay oo dhan, waxbaa beri igu dhacay, saasaa laga galay, waxaasaa igu dhacay, haddaad jiido, then haa, wuu ka daba socon karaa. Murugada waxaa way keentaa hormone imbalance, insha Allahu khayr. Hadday gabadhu qarsato xanuun haayo kana haayo xibinta taranka iyo waxqabadkeeda, maxaa talaa? Nothing. Say u xanuunsantaa u xanuunsantaa, laga yaabaa inay ku gasho cimrigii howlgabka, hadhowna ay hore u baxdo. Waa cillado waxaa jira markii la dhalmo dhigo oon muddana waxba laga qabanin, hormoonka isbedelay, in ay keento inuu xanuunkaas dhan baaba'o hal mar, adoonaba caadooneynin, jirkaaguuna caadooneynin. Marka dambe xataa xarakaadka dhabar xanuunka, naasa xanuunka, jirkiioo diyaarinayo caadeyn way joogsane. Waxaana imaan doona shib wax activity lahayn. Haddaan waxba laga qabanina, shibtaa waa sii durgi kartaa uun sida uun arrimo lagu ogyahay. Ilaahay baa wax og. Okay, gabdhaha qalbiyan wax tabanayo, caadada inay ka joogsato macquul ma tahay? Definitely yes. Gabadhoo fiidka seexato, iyadoo cuno cunto, iyadoo jimicsi yar sameyso, haddana qalbiyan hadday gabadhu qaraacansan tahay ama murugeysan tahay, Ilaahay idinkiisa kheyr, yes, caadada way saalteysaa. Okay, dhakhaatiirta waxba kuuma qaban karna hadday dhahaan gabar dhiigga ka qasan yahay, maxaa talaa? Dee dhakhtarka ma ku biilo. Okay, daryeel kastoo wanaagsan oo kuu nafaqala kuma siinayo.
Ayagu waa baaris iyo jawaab, waa waxay kaa arkeen. Wax wacan hadday ka arkaan oo kuu sheegaan, wax qaldan hadday ka arkaan oo kuu sheegaan. Laakiin annaga u xil saaran inaan xal raadsano, wixii dhibana Allah naga dulqaaday inaan ka leexano. So yes, caado wareer xal wuu leeyahay, laakiin xalkiisa waa fahan iyo daryeel. Okay, waa inaad meel fog wax ka fiiridaa, jirkana waxa ka qaldan waa inaad kusoo rogantaa ood fiiridaa. Waxaad cunto, waxaad cabtana qeyb lixaad lay ka qaadataay. Isku ogolo insha Allah daryeel wanaagsan, Allahna kuu sahla, Allah kuu saqro. Hay saaxiibayaal, waa inoo cashirka kale Ilaahay idankiisa. Meeshaa meel dhiirigelin waaye, meel la dhageysta waaye, gudaha programkana meel isla tacaal waaye. Xilli kasta idiin soo galo daryeelka caafimaadka, cuna, ku caba, ku ceesha. Haye, soo dhawaada, welcome. Waa inoo cashirka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Saaxiibtinimo wanaagsan, isla tacaal sahlan oo saqiran. Dhammaan Team Blue Diamond iyo inta si guud iyo dhageysataba, good luck ah idin leeyahay insha Allahu kheyr. Salaamu calaykum.